Iminka xildhibaanka Hargeysa ka sharaxnan ama Awdal ka sharaxan ama ka sharaxan Saaxil, kharashka uu isticmaal iminka soo xogayu ma lahayn 100,000 in ka badan baa ka isticmaal ayaa ka baxay. Iminka waxaa laga yaabaa ninkaygaa 1565-ka kusoo baxay inaan ka kharash badnaa anigu xildhibaan 10,000 oo qof ka soo baxay Hargeysa. Sababtu waxa weeye, qofka iminka Hargeysa jooga markiiba isagaa qaadanaya kaarka, wacyigelin uma baahna. Uma baahna in 50 kilomitr ama 60 kilomitr la qaado. Uma baahna inaad kharash siiso, weliba inaad lacag siiso. Annagaba dadkaygaa bariga jooga dowladnimadu ma gaadho. Marka qura ay doorasha dhacdo waa marka ay isleeyihiin haddaa laydin yimi oo dadka idiin baahay, waa marka qura dadkaba maalaan gebigoodaba. Anigaygan iminka idinla hadlaya waxaan ahaa dadkii ugu lacagaha yaraa. 152,000 baa igaga baxay inaan halkan imaado. $152,000 baa igaga baxay. $73,000 deficit ah anigoo ku jiro oo dayn ah baan xildhibaan noqday. Almost mushaharkayga intaa imika aan ahaa 3 sano iyo 9 bilood, mushaharkayga kalabar waxaan ku bixinayay doyntii aan kaga soo baxay meesha. Horta meesha dad badan horta usoo ordayaan, wax yaallaa ma jiraan. Mar kalena sida xogayaa igu sheegay, mushaharkaygu waa 31 milyan, 31 milyan oo laan ah, oo marka la bedelo noqonaysa 2,900, oo ay weliba dheer tahay. Xildhibaan baan iminka anigu ahay. Xildhibaanka mushkiladaha haystaana waxaa ka mid ah in wixii loo doortay waxaan ahayn ay dadku ay ka doonayaan, oo ay ka mid tahay inaan dadkii shaqo geyno, oo ay ka mid tahay inaan maxay tole qaaraan bixino, oo ay ka mid tahay qof kasta oo reerka xanuunsanayo dhakhtar la geynayo waa in aniga laysoo maraa. Mid kasta oo reerkayga ka mid oo guursanaya waa in aniga laysoo maraa oo wax lay weydiiyaa. Mid kasta oo la leeyahay waxbuu dhacay ama mag baa lagu leeyahay, qaan baa lagu leeyahay ama waxbaa lagu leeyahay, xildhibaankii baa la weydiinaya. Marka halka ay ahayd inaan dadka shuruuc iyo u samayno maxay tole iyo sharciyo oo shaqadeedu intaa ahayd oon la xisaabtanno. Majority marka dadku shaqooyinkii caaqiladaan qabanaa annagu imika run baan idiin sheegayaa. Dariiq kasta oo aan imika aan maro waxa weeye waxaa la odhanayaa: "Maxaad haysaa? Keen, keen, waxaan keen, waxaan keen." Dabeetna markaa xildhibaanka maxay ku kalifaysaa? Qof markaa isagiiba aan baahidiisaba dabooli karaynin, adiga muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba. Waxay ahayd maanta inaan yeesho xafiis ii gaara, waxay ahayd inaan yeesho shaqaale ii gaara oo ii soo ururiya xogaha gobolkayga iyo deegaankayga. Waxay ahayd inaan activity iyo dhaqaale aan anigu baahidayda gaarkaa ku fargarayn karayo aan leeyahay. Waa sababaha keenaya iminka waxa aan idinka sheekeynaan leeyahay, yani reerbaa wixii soo qaaday halkay ahayd qofku inuu institution xisbi ka soo baxo. Iminka gabadhii lahayd meeday 50,000 baa meesha lagu qaataa.
2000 iyo waxaa ma aqbalay. Imika waxaa lagu yiri $50,000 baad qaadanaysaa. Haa, markaan soo baxo.
Somehow waa runteed, 50,000 waa la qaadanaya. Goormaa la qaadanaya? Waa maalinta xildhibaanku soo baxo. Adigoo iminka xisbi igu soo tabcay oo xisbi ka soo baxay oo xisbi sumadiisa ku.